Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, oo galabnimo Khamiisa, bisha Juun waa 30, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diblomaasiyad sare oo sheegtay qaabka ay gooni istaagga Somaliland u arkaan wadamo fara badan oo dunida ku yaala iyo waxa ay qorsheynayaan. Boqorka waddanka Baxrayn oo fariin usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre oo sheegay arrin uu dhibsaday oo uu ku arkay madaxtooyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay kaaliyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsanayd Africa, Jendayi Frazer, ayaa sharaxaad ka bixisay mowqifka uu Mareykanku ka qabay gooni istaagga Somaliland xilligii ay shaqaynaysay. Waraysi ay Frazer siisay hay-adda madaxa bannaan ee xiriirka arrimaha dibadda ee fadhigeedu yahay Mareykanka ayay ku sheegtay in dowladdeedu ay markii hore kasii jeeday arrimaha Somaliland, balse waxa ay shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeyey 2001-dii uu Aqalka Cad il gaar ah ku eegayay guud ahaanba arrimaha Somaliland. Hanaanka ay ku socotay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland waxa ay sheegtay inay ahayd mid guud ahaanba soo jiidanaysay Mareykanka. Markii uu George W Bush xafiiska yimid 2001-dii, dowladda Mareykanku uma diyaarsanayn wax siyaasad ah oo ku wajahan Somaliland. Ma aanan lahayn mowqif ku aadan Somaliland xilligii aan ololaha ku jirnay, haddii aan sidaasi u dhigo, waayo uma hadli karo maamulkii Clinton. Waxay sheegtay in guud ahaanba aanay jirin siyaasad Mareykanku uga degsanayd arrimahaasi iyo weliba Somaliland in il gooni ah lagu eego, balse markii uu yimid Bush in uu arrimaha Somaliland si gaar ah u eegay. Waxaan wakhtigaas usoo shaqeeyey si ku meel gaar ah. Ma xasuusto warqado ama warbixino ka yimid maamulka Clinton oo ku saabsan Somaliland ama Soomaaliya oo arrimahaasi la xidhiidha. Waan isku daynay inaan raadino dukumentiyo, balse Soomaaliya iyo Somaliland waxaa loo aqoonsanaa hal waddan. Annagu run ahaantii ma aanan lahayn siyaasad madax bannaan oo khusaysa Somaliland oo dhaafsiisan in ay ahayd qeyb ka mid ah Soomaaliya, ayay tidhi Mrs Frazer. Mareykanka ayaase ugu dambeyn fiiro gaar ah u yeeshay Somaliland kadib markii ay dhaceen weeraradii daaraha mataanaha, sida ay faahfaahisay Jendayi Frazer. Qorshaheenna ku aadan Somaliland ma lahayn wax dhaqdhaqaaq ah ilaa aan si hoose u eegnay wixii ka dambeeyey 9/11 2001-dii, oo ahayd markii lasoo weeraray dhulkeenna. Sidaas awgeed, 9-kii bilood ee ugu horreysay maamulkii madaxweyne Bush, Soomaaliya kama aysan soo muuqanin liiska mudnaanta. Markii aan bilaabay inaan eego anigoo kaashanaya howlwadeenadii kale ee maamulka Bush, waxaa noo muuqatay inay ku tallaabsadeen dimuqraadiyad weyn iyo amni. Waxay lahaayeen afti dastuur oo loo codeeyey 2001-dii, taasoo lagu dalbaday in lasoo celiyo madax banaanidii Somaliland ay horey uga qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska. Sanadii 2003-diina waxay doorteen madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland. Waxay qabteen doorashooyinkii dimuqraadiyadda ahaa, waxayna sii xoojiyeen amniga. Sidaas si ka duwan Soomaaliya waxaa ka jirtay dowlad kumeel gaar ah oo aan awood u lahayn inay cagaha ku istaagto, welina la daala dhacaysa dagaalada qabiilada iyo weliba guud ahaanba kooxihii iska soo horjeeday. Markii farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland aan ogaanay, guud ahaana beesha caalamku waxa ay mudnaanta siinaysay isku jirka Soomaaliya, balse annagu si ka duwan sidaasi ayaan wax u eegeynay, ayay tiri Mrs Frazer. Xilligaas ayay sheegtay in Maraykanku uu la tacaalayay kooxaha argagixisada ee halista ku hayay Soomaaliya ka hor inta aysan soo bixin maxkamadihii Islaamiga. Waxaa jiray ururkii Al-Itixaad Islaamiya oo Maraykanku u aqoonsanaa argagixiso, islamarkaana guud ahaanba uuna u arkeynin markaa iyada inuu khatar guud ku ahaa dunida, balse uu ahaa urur markaasi argagixisanimadiisa lasoo shacbaxayo. Washington ayaa sidoo kale raadinaysay meel nabad ah oo ka tirsan Geeska Afrika oo ay ka wadaan dagaalka ka dhanka Alqaacida, xilligaasna ay Somaliland ahayd meel nabdoon oo ay isha ku hayeen, sida ay qirtay guud ahaanba Mrs Frazer. Si gaar ah ayay kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa ay si shakhsi ahaana ay u rabtay in la aqbalo gooni istaagga Somaliland. Anigu waxaan dareemayay inay habboon tahay in la aqoonsado Somaliland oo ay noqoto dal madax bannaan. Waxa uu ahaa dal markii horeba xor ahaa 1960-meeyadii oo si iskiisa ah ula midoobay Soomaaliya, ayay tidhi Mrs Frazer. Wadamadii xilligaasi isku dayey inay aqoonsadaan Somaliland ayay soo bandhigtay guud ahaanba, waxaana ay sheegtay in Koonfur Afrika ay ka mid ahayd wadamada sida xooga leh u taageerayay inay gooni isutaagga Somaliland la aqoonsado. Sidoo kale Kenya iyo Etoobiya ayaa u dabacsanaa, ayay tiri, taageerada madax banaanida Somaliland, sida ay wareysiga ku xaqiijisay Jendayi Frazer.
Hase yeeshee, wadamada Jabuuti iyo Uganda ayaa si weyn uga soo horjeeday mowqifkaasi, sida ay hadalka u dhigtay. Nigeria ayaa qabtay aragti lagu taageerayo gooni istaagga Somaliland, islamarkaana ay ku doonayeen in aqoonsi rasmi ah la siiyo Somaliland. Waxaan dareemeynay inuu jiray isbahaysi uu hogaaminayay Midowda Afrika, kaas oo taageerayay gooni istaagga, kadibna uu Maraykanku ku biiri doono, laakiin taasi ma dhicin, ayay tiri guud ahaanba Jendayi Frazer oo ka hadlaysa xilligaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqii la doonayay in Somaliland lagu aqoonsado. Islamarkaana xilligaasi waxay sheegtay Somaliland ay qarka u saarneyd in la aqoonsado. Haatanna waxay sheegtay in horumaro kale ay sii samaysay Somaliland, islamarkaana ay u muuqato in xilligan ay ka fursado badan tahay wakhtigaasi oo Somaliland ay qarka u saaran tahay inay hesho aqoonsi caalami ah. Haatan aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal hambalyo ah ka guddoomiyey boqorka dalka Baxrayn, Boqor Xamaad bin Ciisa Al Khaliifa, taasoo la xidhiidha maalinta xorriyadda. Boqorka ayaa madaxweynaha ugu duceeyey inuu caafimaad iyo farxad uu siiyo Ilaahay, shacabka Soomaaliyeedna uu siiyo xasilooni iyo barwaaqo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Baxrayn ay ka go-an tahay taageerada dhinacyada kala duwan ee amniga, iskaashiga caalamiga iyo weliba guud ahaanba inay sii wado taageerada ay siiso dadka Soomaaliyeed. Xilligan qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad adag oo ay sababtay abaar daran oo ka jirta waddanka. Wax ka badan 7 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa la sheegay in abaartu ay saameysay, taasina ay guud ahaanba xilligan u muuqato mid kasii darayso marba marka ka dambeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sameynayaan wax walba ah oo abaartaasi guud ahaanba lagaga qayb qaadanayo, islamarkaana waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu faray in shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan taageerada iyo weliba taakulaynta dadkooda Soomaaliyeed ee xilligan dhibaatooyinka xoogga badan ay haystaan. Soomaaliya ayaa u dabaaldegay Soomaalinimada berri ah, midowda iyo weliba xornimo qaadashadii gobollada koonfureed iyo weliba iskuumaanshihii waqooyiga iyo koonfurta oo ku beegan 1da Julaay ama 1da Luulyo. Haatan aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay arrimo uu dhibsaday oo uu ku arkay Villa Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu ka shaqeynayo sidii arrimahaasi wax looga bedeli lahaa. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu dhibsaday in gabadh ka tirsan AMISOM oo aan Muslim ahayn ay qaabilsanaato ilaaladiisa oo ay ka ilaaliso dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in arrimahaasi ay ka mid tahay waxyaabaha uu dhibsaday ee uu ku arkay madaxtooyada Soomaaliya. In gabadh yar oo aan Muslim ahayn oo aan diin iyo dhaqan lahayn ay i waardiyeyso oo qof Soomaali ah la iga ilaaliyo, arrintaasi ma aha, ayuu yidhi, wax la aqbali karayo, waana arrimahan doonayo inaan si deg deg ah wax uga bedelo. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday amni darrada dalka ka jirto. Waxa uu si gaar ah isu dultaagay dhibaatooyinka ka jira xidhnaanshaha waddooyinka Muqdisho, islamarkaana guud ahaanba waxa uu sheegay dhinaca kale weliba xidhnaanshaha gobollada iyo weliba degmooyinka waddanka oo kala xidhan, inta badan dadkuna ay isticmaalaan diyaarado. Caqligeenna waa mid rogan, ayuu yidhi, haddaan Soomaali nahay sax ma aha inaan diyaarado u kala raacno Jowhar, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo weliba gobollada kale ee dalka. Caqligeennu waa uu rogan yahay, ayuu ku soo celceliyey ra-iisul wasaaruhu. Arrinta guud ahaanba isku gudubka gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa marar fara badan waxa ay dad badan ka hadleen, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ay isticmaalaan waddooyinka caadiga ah, loona baahan yahay in dowladdu ay ka shaqeyso sidii la isugu furi lahaa waddooyinkaasi. Muhiim maaha in waddooyinka laamiye laga wada dhigo islamarkaana meel walba askari la istaajiyo, balse waxaa loo baahan yahay in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo aan iyagu qeybna ka tirsanayn ama dhinacyada halkaasi isku haya aan dhinacna ka tirsanayn inay waddooyinkaasi isticmaalaan, iyadoo haatanba ay isticmaalaan, balse lasii dardargeliyo oo lasii horumariyo oo basas waaweyn iyo weliba waxyaaba haatan lagu safro ee casriga ah la geeyo waddanka, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabaan shirkado dhanka ka shaqeeya safarada dalka iyo weliba guud ahaanba gobollada waddanka. Arrintaas ayaa la sheegay inay ka qayb qaadan lahayd amniga dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad ay hoteelka Jaziira ugu qabteen ardaydii ay wax kusoo wada barteen waddanka Maleysiya ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu dhisi doono xukuumad tayo leh oo uu kala tashanayo madaxweynaha dalka. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.